Mar kale kulanti wanaagsan idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Balse inta aynu u gudagelin wararka kale, si aynu wada ogsoonahay, 15-ka bishan waxaa dabcan lagu dhawaaqay natiijada doorashada dalkani Kenya. Raila Odinga oo dabcan ahaa musharax u taagan xilka madaxtinimada dalkani Kenya waxa uu ka biyadiiday natiijada guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ay ku dhawaaqeen. Zakariye ayaa stuudiyaha igula sugan, waxaanu wax ka weydiin doonaa bal waxa kusoo kordhay arrimahan doorashooyinka iyo markaasi. Haye Zakariye, marka hore soo dhawow.
Anfac, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sida ka dhawaajisayba, doorashada natiijadeeda la yeeriyay 15-ka bishan ee dalkani Kenya ka dhacday ayaa maaragtay maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacday in Raila Amolo Odinga, madaxa xisbiga ama isbahaysiga Azimio la Umoja, tagay maxkamadda ugu sarreysa dalkani Kenya, halkaasoo dacwad uu geeyey. Dacwaddaasoo uu kaga soo horjeedo natiijada kasoo baxday guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ee IEBC. Waxba kama jiraan ayuu ku tilmaamay Raila Amolo Odinga. Marka anfacay, dabcan waxaa dhacday in maxkamadda shalay uu u gudbiyey dacwaddan lagana aqbalay Raila Odinga in maaragtay dacwadiisa la qaaday ilaa hadda. Laakiin maxkamadda waxay haystaa ilaa iyo 14 maalmood maalinkii madaxweynaha lagu dhawaaqay, guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ay ku dhawaaqeen madaxweynaha qofkuu yahay. Marka 14-ka maalmood ayaa waxaa dhici doona maaragtay dacwooyinkan faraha badan halkaas laisku keeno. Raila kalixma, ilaa iyo sagaal ruux, sagaal dacwad ama petition ayaa loo gudbiyey maxkamadda ugu sarreysa dalkani Kenya. Marka sagaalkaba inay wada dhegeysato ayay ku qasban tahay. Marka dhegeysigana maanta ayuu bilowday. Marka waxay haystaa horta 4 maalmood ayay haysataa. 14-ka maalmood ka mid ah afarkaas maalin waxay ku eegi doontaa dacwadan inay mid la qaadan karay, inay tahay mid kale go-aan. Markaas ay dacwadu ay furmi doontaa. Waxaa kaloo xusid mudan, anfacay, maaragtay dhinacyada maxkamadda ku kulmi doono inay yihiin dhinac Azimio la Umoja oo Raila Amolo Odinga oo horkacay, qareenadiisana aad iyo aad u fara badan, ilaa iyo 30 qareeneed la sheegay. Kuwaasna waxaa horkacay barasabka ismaamulka Siaya County ee hadda dooran ee James Orengo. Marka ilaa iyo qareeno fara badan ayaa jira. Marka dhinaca kalena oo maaragtay dagaalka xoogan ay ku jiraan oo maxkamadda idana qofka difaac ayaa laga rabaa. Marka qofkan doodu soo jeedo dhanka difaaca, marka waa IEBC iyo gudoomiyaha IEBC Wafula Chebukati. Marka garsooryaalka lasoo bixiyay marka aragtay iyaga naftirkooda garsoore yaraysan ama waa dad, waxaa ka mid ah nin Soomaali ayaa ku jira la yiraahdo Cabdiqaadir Maxamed oo laga soo doortay hadda ka hor, xildhibaan hore Mandera, waqooyiga Mandera laga soo doortay. Dhinaca kale markooda Kenya Kwanza ay guushi raacday, iyaga naftirkooda garsooreyaal aad iyo aad khibrad u leh ayay keeneen oo inay ka mid yihiin garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi, sidoo kale Nelson Havi, isagana madaxa looyareynta dalkani Kenya ah. Marka Fred Ngatia ayaa ku jiro, marka Githu Muigai ayaa ku jiro oo maaragtay xeer ilaalihii guud ee dalkani Kenya hore ah ku jiro. Marka dacwadan indhaha ayaa lagu wada hayaa, waa mid kulul oo ka adag tii 2017-kii dalkani Kenya ka dhacday.
Waayahay Sakariye, markaynu eegno maxkamadda, ma aqbashay maxkamadda sare dacwadda uu gudbiyey Raila Odinga?
Way aqbashay, dacwadii waa laga qaatay. Waxaa la soo siiyey Raila Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua markay halkaasi ku sugnaayeen shalay saxiix ama mori cadeynayay in dacwadooda laga gudoomiyey. Marka waxaa cajiib badneed ilaa iyo cadeymo fara badan inay sheegeen ay meeshaas ay geeyeen Raila Amolo Odinga iyo Martha Karua iyo qareenadooda isku wada duwan dhammaantood. Gaari buuxa loori ay dacwado ay wadeen ayay geeyeen, taasoona dacwad wax kale aysan dheheen kuna saabsan natiijada kasoo baxday guddiga doorashooyinka dalka Kenya. Marka waxaa ku cadcad halkaasi ay ka sheegeen maaragtay in markay fiiriyeen dabcan form 34A iyo 34B iyo 34C inay iskhilaafsan yihiin ayay sheegeen. Marka taasay dacwad ka wadaan. Marka haddii macnaha aan ku macnay form 34A, 34B, waxaa 34A waa xarumaha doorashooyinka ay ka dhacaan natiijada kasoo baxdo. Hadday xarunta RTN camal 34 camal ay soo gali. Markay deegaan baarlamaaneed ay tahay, 34B ayay soo gali. Markay ismaamul goboleed ay tahay, markaas waxay soo gali 34C. Marka tiradaas ayaa inay sax wada noqdaan oo isku ekaadaan ayaa la rabaa. Markaasay guddiga doorashooyinka dalkani Kenya awood waxay leeyihiin inay ka dhawaaqaan qofka natiijada kuna guuleysto doorashada. Marka waxay ku doodayaan Raila Amolo Odinga iyo qareenadiisa in 34A C E B inay isdoomarsan tahay, iskhilaafsan tahay, taasna dhibaato fara badan ay keeni kartaa. Waxaana kaloo ay kusii doodayaan in ilaa iyo 27 ismaamul aan deegaan baarlamaaneed aan la akhrinin natiijada kasoo baxday oo tii madaxtinimada. Marka taasaa dhibaato inay u keeni doonto aan u malayn doonaa maxkamadda marka la geeyey. Laakiin labada dhinac oo maaragtay isdifaacaya wada Kenya Kwanza ku guushay raacdi iyo guddiga IEBC ayaa sheegaya.
Inay cadeymo buuxiyo naftirkana ay haystaan siday iskugu difaaci lahayn ay u diyaargaroobeen.
Waa hagaag Sakriye, madaxa waaxda garsoorka ee dalkani Kenya, Martha Koome, haddaan magaca qaldana dabcan Waayahay, hilmaan hadalkuma jiro.
Martha Koome.
Maxay ka sheegtay dacwadan?
Martha Koome waxay ka sheegtay dacwadan in maaragtay wax faragelin aysan soo dhexgeli doonin, sidii dastuurka dalkani Kenya oo qeexan yahay ayna u qaadi doonto dacwadan. Waxaa kaloo intaasi ay ku dartay inay mudan, waxay sheegtay inay mudan tahay mid aan laga wada xaajooni karin inay tahay garsoorka ama go-aanka kasoo bixi doona maxkamadan, waayo taasi waxay ka micno tahay maaragtay anfacay maxkamadaha madax bannaan ee dalkani Kenya. Inta badan waxaa lagu eedeyn jiray inay maaragtay laaluushi iyo waxan ay qaataan. Marka maadaama meel critical la joogo oo madaxtinimo la isku imaaday, waxay sheegeen, madaxa uu sheegay in si cadaalad ah oo dastuurka dalkani Kenya kii la qoray 2010-kii dabcan u qeexan, sidaa darteed maxkamadan ay go-aankan ay ku qaadan doonto, go-aanka kasoo baxna labada dhinac, saddexda dhinacna ay dhegeysan doonto, wixii kasoo baxna ay kusoo gudbin doonto.
Waayahay Sakariya, maadaama indhaha lagu wada hayo dacwadan si ka duwan si doorashooyinka dalkan ka dhacay indhaha loogu hayo, goorma ayay maxkamadda sare ee dalkan go-aan ka gaari doontaa dacwadda uu gudbiyey Raila Odinga?
Waxay go-aan ka gaari doontaa horta maxkamadan sare ee dalkan Kenya 14 maalmood, sidaa hore kuu sheegay, haystaan. Marka dadkii dacwada qabo waxay haysteen ilaa iyo 7 maalmood, taasoona ku egeed maalinkii shalay way gudbiyeen. 7da marka laga soo 14-ka maalmood ayay haystaa. 14-kan cisho waxay go-aan ay kusoo saari kartaa maxkamadda sidii dacwada ay ku furi lahayd. 14-ka maalmood marka laga baxa, haddana waxaa dhici doonto waxaa la isla aadi doona maxkamad. Marka dhinac walba ay dhegeysato, waxaa maxkamadda ayaa laiskugu imaadi doona. Maxkamadda ugu sarreysa waa dalkani Kenya laiskugu imaada, dacwadooyinka la dhageysta. Markaas ka bacdi hadday dhacdo in waxba kama jiraan lagu tilmaamo doorashada dalkani Kenya ka dhacday 9-ka bishan aan ku guda jirnay sanadkan ka dhacday, waxaa dhici doonto in lagu laabto doorashada dhammaan, lagu soo celiyo mid madaxtinimada lagu soo wadaariyo. Hadday siday guddiga siday wadaan xisbiga isbahaysiga Azimio iyo Raila Amolo Odinga siday doonaan hadday noqoto, iyagana dhahaan tirada ama xisaabta natiijooyinka iskhilaafsan haddii la arkay la xisaabi, waxaa dhici doonto xisaabta waxay sheegayaan dabcan iyagu waxay sheegayaan in William Ruto uu ku sarreeyo, laakiin uusan gaarsiinin 50% meesha laga rabay, waayo dalkani Kenya qofka madax wuxuu ku noqon karaa 51% inuu helo. Marka maysan gaarsiinin ay dhahan. Marka taas hadday dhacdo, maxkamadda ay caddayn ay u hesho ay aragto taas, waxaa dhici doonta rerun waxaa la dhahaa in doorashada lagu laaban doono. Maxaana ku laaban doona marka labada qof ee ugu sarreysay, ugu dhibac badneed, waa Raila Odinga iyo William Ruto. Labadaba soo kusoo heri doonta. Labada kale musharax way heri doonaan. Marka labadaas tartan adag gali doono. Tartankaasna waxaa lagu gali doonaa ilaa iyo 60 maalmood ka bacdi.
Waana sida dabcan Raila uu damacsan yahay in dib loogu laabto doorashada.
Sax, exactly, sidaas ayuu damacsan yahay marka la fiiriyo iyo qaabka wax uu wado iyo cadeymaha uu la imaado maxkamadda marka la fiiriyo shalay.
Waa hagaag. Ugu dambeyn Sakariyo, guddiga doorashooyinka dalkan Kenya ee magacooda loo soo gaabiyay IEBC, xal noocee ah ayay markaasi ka gaareen xilalka guddoomiyaha ismaamulada Mombasa iyo Kakamega ee markaasi horaan dib loo dhigay?
Ismaamulada kale Kakamega iyo Mombasa ayaa dib loo dhigay doorashooyinkoodii markii lagu arkay in maaragtay warqadihii doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayn in waxyaabo qaladaad ama errors lagu arkay, dib loo dhigay. Marka waxaa la qabanaya ayaa la dhahay 29-ka bishan soo socota ayaa la qabanaya la. Marka hore waxaa la isku ogaa in 23-da la qabto, balse maysan dhicin. Waxaa loo waryeeray dhammaan meelaha doorashooyinka dib loo dhigay. Marka Kakamega iyo Mombasa kaliya maahan sida halkan ugu qoran, waxaa kaloo jirto deegaan baarlamaaneedyo kale oo iyaga naftarkooda la diiday, dib loo dhigay ayaa jirta. Dhammaantoodna waxaa la wada qaban doonaa 29-ka bishan. Waxaana ka mid ah deegaanka Koonfurta Pokot, Kacheliba oo ka tirsan ismaamulka Galbeedka Pokot iyo Kitui Rural oo iyagana ka tirsan, taariikhda la qaban doono dhammaantood loogu wada sheegay. Marka guddiga IEBC intaas kala ximaan doorashooyinka dhammaan dib loo dhigay ayaa la wada qaban doonaa. Marka guddiga go-aanka kasoo saari doono dib marka la gaaro, markay yeeshaan, waxay go-aankan ay soo saaraan dabcan sidaan kala jeedo markay kulan ay la yeeshaan musharaxiinta kala duwan ee tartanka u tartamaya ee meelaha dib loo dhigay dhammaantood. Shalay ayay wada kulmeen, markaasayna go-aan ay kasoo saareen.
Waayahay Sakariya.
Waxaa kaloo jira in habraacyada dhegeysiga maxkamadda dalkani Kenya ayaa jira anfaca haddii intaas aan ugu sii daro dadweynahan dhegeysanaya dhegeysiga. Marka waxaa jira habraacyadan, waxaa ka mid ah dacwadaha doorashooyinka dalkani Kenya in cid kasta oo natiijada Ku qaadacsan ama aan aqbalin waxay haystaan ilaa iyo 7 cisho kaliya, 7da cisho maxkamadda cabasho si ay u gudbiyaan. Marka halkaasi laga soo wareego, waxaa jiro mudnaan ay maaragtay ay ka bilaabanayso maalinta lagu dhawaaqo natiijada. Waa maalinkii lasoo dhaafay, Isniinta lasoo dhaafay, taasoo lagu dhawaaqo. Waa marka 7 maalin halkaas ayay kasoo bilaabanaysaa. Marka sida ku qeexan dastuurka dalkani Kenya, farqada 140aad ee dastuurka Kenya wuxuu qorayaa in natiijada doorashooyinka siday ku qeexan tahay labada farqada sidaan kuu sheegay 140-ka, dabcan halkaas oo ku celiyayaan umaleyna, sida maaragtay dastuurka ayaan raacaya. Marka 7daas maalin halkaas ayay raacsan tahay. Marka halkaas laga soo laabto, marka habraacyada waxaa kaloo ka mid ah bayaanka maxkamadda waxaa ku cad in qofka cabanaya uu haysto muddo 24 saacadood ah oo qofka cabashada kaga jawaabi karo, kula wadaagi karo warqadaha kiiska markaas la keenay. Marka warqadahaas waa kuwii dabcan ay keeneen Raila Amolo Odinga, loori buux ayay keeneen. Marka qofku marka maxkamadda la gaan, looyariinta ama garyaqaanada waxay haystaan 24 saac oo iskugu jawaabaya in halkaasi maalinta dhammaala dacwadu socon. Waxayna socon doontaa ilaa iyo Talaado maanta ay bilaabatay, beri dambe ilaa Axaddi dabcan ay socon doontaa. Marka 9-ka Sebtembar ayay ku eg tahay go-aanka ugu dambeeya maxkamadda sare ee dalkan Kenya. Markaas ayay gaari doontaa, lana ogaan doonaa dhankay guusha raaci doonto dabcan.
Dabcan waxaana dhowrayaa go-aanka kasoo baxa maxkamadda.
Exactly.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, Sakriye. Sakriye waxa uu ahaa dabcan arrimaha Kenya ayuu aada ula socdaa, wuxuuna ka tirsan yahay shaqaalaha RTN. Waxaanu wax ka weydiineynay doorashada dalkan ka dhacday bishan aynu ku guda jirno ee Agost 9-keedii, laguna dhawaaqay 15-ka ee Agost, dabcan uuna qaadacay musharax Raila Odinga oo dabcan looga guuleystay xilka madaxtinimada ee dalkani Kenya.